Asalaamu calaykum, kusoo dhawaa muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waa muuqaalkii ugu dambeeyey taxane aan soo wada oo ku saabsanaa noocyada kala duwan ee korinta oo loo yaqaano parenting styles. Waa qaababka kala duwan ee waalidiintu carruurtooda u koriyaan. Laba qaybood hore ayaan kasoo hadlay, waad soo daawan kartaa. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay, waxaana loo yaqaanaa authoritative parenting. Culamada psychology markay ka hadlayaan waxaa la yidhahdaa, waxay dhahaan korintan waa korinta ugu saxsan. Sifooyin baana jira ka dhigaysa korintan midda ugu saxsan. Markaan kula wadaaga ayaad fahmi doontaa. Sifooyinka aad ku garanayso waa labo. Sifada koowaad waxa weeye waalid shuruuc carruurta usoo dejiyo, rules, loogana baahan yahay carruurta inay shuruucda raacaan. Sidoo kale waa waalid tusaya carruurtan cawaaqibta ka dhalanaysa hadday shuruucda iyo ruleska looga baahan yahay hadday ay khilaafaan. Sifada labaad aad ku garanayso waxa weeye waalid carruurta fikirkooda qadarinaya, ixtiraamaya, dhegaysanaya carruurta, weydiinaya sidaan maxaad ka qabtaan. Labadaas sifa ayaad ku garanaysaa. Waa maxay saameyntu carruurta ku yeelanayo? Ilaa hadda wax negative saameyn uu carruurta ku yeelanaya anigu shakhsiyan ma garanayo, laakiin faa'iidooyinka ay ka helayaan carruurta ayaan ku sheegi karaa. Faa'iidooyinka ay ka helayaan waxa weeye: kow, carruurta waxay noqonayaan carruur naftooda ku kalsoon, waayo waxaa la baraa inay fikirkooda sheegaan. Laba, waxay noqonayaan carruur dadka ka waaweyn ixtiraamo oo qadariya, authority-ga iyo madaxda ixtiraama, ruleska raaci kara, waayo waxaa la baray inay waalidkooda fikirkooda qadariyaan, shuruucda loo soo dhigayana ay raacaan. Saddex, waxay noqonayaan ciyaal ku fiican la dhaqanka bini'aadanka, waayo waxaa la baray inay tanaasulka bartaan, waayo marar badan waxaa la baray inay fikirkooda ka tanaasulaan, waalidkooda amarkooda raacaan. Marar badanna waxaa la tusaa waalidka oo fikirkooda ka tanaasulayo, fikirkooda la raacayo. Sidoo kale waxaa la baray qaababka kala duwan ee dadka bini'aadanka ula dhaqmayaan, waayo waxaa la baray inay fikirkooda sheegtaan, dadka kalena fikirkooda qadariyaan. Faa'iidooyinka ay ka helayaan baa ka mid ah, waana qaabka korinta ugu wanaagsan culimmada psychologiga ay sheegaan. Horey waan kuu soo sheegay, midaasaana ka dhigaysa inay midda ugu fiican ay tahay. Waqti badan kuma dheeraanayo, waayo aad baad fahmi kartaa faa'iidooyinka laga helayo. Qaybta ugu dambeysaan u gudbaya oo loo yaqaano uninvolved parenting, qaybtii afaraad weeye. Uninvolved parenting waa waalidka carruurtiisa aan ka warqabin. Waxyaaba badan baana kari kara inuusan waalidka carruurtiisa ka warqabin. Kow, waxaa dhici karta waalidka inuu yahay waalid aad u mashquulsan, aroortii baxaya, maanta dhan soo shaqeynayo, habeenkii waqti dambe imaanaya, isagoo daalan seexanaya, haddana aroortii baxaya. Ciyaalkii marka ciyaal waxay noqonayaan iskorisa, iyagaa iska warqabaya, iyagaa wax kasta isbaraya. Soo ma fahmaysid? Waayo waalidkan waqti badan ayuu ku bixinayaa inuu ciyaalkan waxyaabahay u baahan yihiin, cunoodii, meeshay seexan lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, waxbarashadooda ayuu ka fekeraya, waqti badan buu ku bixinaya, laakiin uma helayo chance uu kula sheekaysto, uu u sheego waxa khaldana iyo waxa saxsan, supervision iyo guidance uu siiyo ma helayo waalidkii. Maxaa dhacaya marka carruurta qaabkan hadday u koraan? Faa'iidooyinka ay ka helayaan waxa weeye: kow, waxay noqonaya ciyaalkan ciyaal naftooda ku tiirsan, aan qof kale u baahnayn, waayo iyagaa is soo koriyay, waa ciyaal is korisa. Laakiin saameynta ugu weyn ay ku yeelanayso wax weeye, carruurta marka ay koraan, iyagay waalidkii dhexdooda waxa ka dhacaya waxa loo yaqaan emotional disconnection, emotional withdrawal. Ciyaalkii ma fahmayaan waalidkii, waalidkiina carruurtii ma fahmayo, waayo waagay yaraayeen waqti badan ay ku wada sheekaystaan maysan helin. Markii ay ciyaalkii weynaadaan, waxaa dhacaysa in aysan awood u yeelan in waalidkood ay si emotional level ula sheekaystaan, oo ciyaalkii waalidkii isma fahmayaan. Sidoo kale waxaa dhici karta haddii ciyaalku ay ku koraan environment ama xaafad ay ciyaalka kale waalidiintooda ay la sheekaystaan, ay ka warqabaan, ay la ciyaaraan, ciyaalkan waxaa ku dhacaysa inay kalsoonida naftooda hoos u dhacdo. Midaasna waa saameyn aad u xun, waayo cunuga haddii kalsoonidiisa ay hoos u dhacdo, adhow marka uu weynaado awood u yeelamayo inuu wax badan uu naftiisa u qabsado. Almuhim, su-aashu waxa weeye, maxaan kuugu soo gudbiyey muuqaalkan? Waa maxay faa'iidada adiga kugu jirta inaad baratid noocyada kala duwan ee korinta? Faa'iidada koowaad waxa weeye, haddii aad waalid tahay ama insha Allah mustaqbalka marka aad waalid noqotid, inaad garatid korinta nooca aad dooranaysa, afarta nooc, midda adigu aad dooranaysid iyo cawaaqibta ka dhalanaysa inaad fahantid. Midda adigu hadhow aad dooratidna cawaaqibta ka dhalanaysa inaad la noolaatid, waayo adiga ayaa si intentional u doortay qaabka aad carruurtaada u korinaysay. Labo, inaad fahantid sifooyinka aad leedahay ama dabeecadooyinka iyo dhaqamada aad leedahay qaar ka mida inay sabab u ahaayeen korinta ay waalidiinta ay kusoo koriyaan, qaabkii ay waalidiinta kusoo koriyeen inay sabab u ahayd dhaqamada iyo sifooyinka adigu aad leedahay qaar ka mid ah. Labada waxyaabood inaad fahantid wey. Mar badan waxay isweydiinaysaa, maxaa qaabkan ugu dhaqmaa, maxaan saan u sameeya? Haddii aad qof psychologiga yaqaano tagtidna, waxaa dhici karto inuu kuu sheego inay sabab u ahayd qaabkii ay waalidiinta adiga kuusoo koriyeen. Almuhim, intaasaan kugu soo koobayaa muuqaalka maanta aan kula jeclaystay inaan kula wadaago. Haddii aad ka hesho, waxaan rajeynayaa inaad channelka kusoo biiraysay, subscribe dhahaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bye bye. Weli ma joogtaa? Okay, haddaad joogtid muuqaalkan daawo ama subscribe dheh. Labada kee samaynaysaa? Muuqaalkan miyaa daawanaysaa, subscribe baa dhahaysaa? Mid samee haddii adigu go'aan qaado, muuqaalkan daawo ama subscribe dheh. Bye bye.